Maanta waa jenaraalkii meyd wado in lala duugan u baahan. Laba meydahaan wadaa oo tallaagadana ku uray oo cid lacagtii ka bixisa waayey oo laga soo saaray isbitaalka. In lala duugan u baahan meyd waa meyd muslim waana la asturaa. Ninkii janankaa maanta meydoo wadaaba dadna nool haddaa igu ogeedeen maanta marxuumiin baan wadaa. Waxaa la yidhi Mursada Cali Yuusuf soo dilay Mudug. Meydkii meelay ku aasaan bay waayeen. Habar Gidir baa la soo marsay, Xawaalaa la soo marsay, Jareeraa la soo marsay, Abgaalaa la soo marsay. Sidii loo waday marka Xamar la wado, niman Mataan Cabdulla la yidhaha godkii lagu duugay baxshay. Waxaan tusaale idinku soo qaatay in meydkaas godkii lagu duugi lahay maanta qola bixisan la helo oo aniguna aan keeno soo xamaalo ama aan baawur u soo ijaaro, adunkuna godkii dhulka dadaaleh aad bixisaan oo meydkaas meyd muslim waa ina la asturo. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share like waa cibaado, maadaama aan meyd wado oo duugitaan u baahan yahoon idiin soo wado oon idin tusi doono, itusoo itaabsiya. Fiidiyoga like-na dheh, share-na dheh, YouTube-ka subscribe dheh, Facebookana follow dheh. Meydkani waa ku tusahay, ha degdegin adigu, shaydaan baa degdegee. Meydkii iyo magacyadiina waa kuwan. Waxaa la yidhi nin adduunyo kaaga horreeyey oo ifka waaya dhan jooga, aflagaadiya caay iyo ammaan looma bilaabo. Inuu aabbahayaa xataa looga baqaa. Nin weyn oo cero leh oo laamiga socda haddaad caaysa yireen Soomaalidu, waxaa laga yaabaa hooyadaa markay gabareedina isku fac ahaayeen lalama caaytamo, marka inuu ku dhalaaba laga yaaba ay kuliyihin Soomaalidu waa mixnad moogta. Waxaan ula jeedaa labadaas meyda, mid waxaa la yidhahdaa Faysal Caraale, midna waxaa la yidhahdaa Cali Indhooy, Cali Maxamuud Indhooyaa la yidhahdaa. Waa laba meydahoo marxuumiina. Waxaan la yaabay nimankaasu markay waayeen cid la hadasho, ay waxay isku dayeenay lacag ku bixiyeen in la barto oo lasoo boosti karay. Sheeka idiin sheegaa marka nimankaa aasaaka soo dhigay, dadku waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan nimankaas inaan ama ka qaldanahay ama aan iska soo dhigay. Horta qof siyaasi oo hadda caanoo la yaqaan maaha, ganacsato maahan, shirkado maahan, dowlad maahan. Maxaa marka keenay dagaalka generaalka iyo nimankaas? Dad badan oo isoo waca waa arkay, kuwo qoraal iisoo qoraa waa arkay, kuwo si kale u fahmo waa arkay. Nimankaasu wallaahi oo bilaahi oo talaa kitaabka Jaamac anoo jiifay iisoo karaaceen, ayaga soo raadiyey. Horta ciddii u malaysay ina marxuumiintaas dhintay oo uray oo qurmay oo tirxigu galay oo maalaysatay oo meel lagu duuga la la'yahay oo Mataan Cabdulla godkii lagu duugayo loo soo weydiinayo Gubadley duleedkeeda Goof Abgaal in lagu duugo loo raadinayo, horta ayagiibaa wareereenoo meelay wax ka qabtaan bay waayeen. Nimankaasu markii ugu horraysay siyaasad galeen, ninna boos wada jir la yidhaaha la geeyo Cali Indhoy, oo nin hebel Sharaawo la yidhaahdo libaaxa oo markay Daa'uudka khawaariij iska soo dhigaan inta qaarna dilo qaarna dhaawac ka dhigo xirxiri jiray, booskiisii iska jeclaadaa la geeyey. Markii la geey, Mursado aana meesha deginaa ka qaatay, Mursado aanaba deginba wada jir aa horta ka qaatay. Waxa waaye maskiin marxuuna oo uray. Markii uu cid sheegta waayana asaa horta janaalka soo raadiyey, anu saasaan ku keenay. Ciddii hadda u malaysayna iska maagaa wiil yaro xerada qaxootiga ka yimidoo soo u yaallaa aragteen. Faysal Caraala kuu soo haray. Faysal Caraale Sambaloolshaa wadayoo na baray, asigaa keenay oo boorsa qaado u ahaa jiray. Kasii horna de waxa waaye adeerkay Cabdi Caraale, alla u naxariistaa, garaashkiisii lamagalaay ee Xasne dhinaceeda baabuurta markay rarka soo dejiyaan intay rar kale sugaanoo kaarigu ku maqan yahay buu dhaqi jiray. Waa la yaqaana, waa nin caana oo muctacarifa, from car wash to boorsa qaadaha Sambalooliya. Kadibna xogaha beled gobolka Banaadir laga dhigay. Shaqadii koowaad oo qabtana waxay noqotay oon tulnimo ku qarinayno oon weliga ayna sheegin inuu gabdha Cali Madaxweyne intuu soo aruuriyo carwo magaalada ku taaloon magaceeda idila wadaagayo oo geeyey, dhar iyo dahab uu uga soo qaaday, baabuurkiisa, istaafkiisa oo bullet proofkiisa iyo xasaanadiisa uu ku soo galbiyey. Wiil Cabdi Yuusuf oo hurdo intuu ku diray ee soo dharla social media soo dhigan. Horta shaqadii uu qabtay oo ama Cali Madaxweyne u qabtay ama uu Xawaadlo u qabtay oo caddeyntiidii lahay isliibku lacagta ku dhiibay waxay ahayd gabdha dagaalamooga oo guryahooda hurda intuu soo aruuriyo bullet proof ku soo qaada asagu oo jagboontiyada soo marsiiyo, nin hurdo oo Xawaadlaha oo asagu kursiga ku matalo inuu yidhaahdo dharka ha laga siibo oo codadkiisiina lahaayo oon soo dhigaayo. Dhib hadduu dhacadhaqaba meel beeshay baa la yidhi, codadkiisii baan haayaa, isliibkii oo carabada lacagta uga bixiyo gabdhaha ugu libisay baan haynaa, asigoo qaawan halay keena asoo dhahaya baan haynaa. Ninkii qaawanna waa aragteen. Faysal Caraalana shaqadii koowaad uu qabtay oo xilka gobolka Banaadir oo loo dhiibay from car washkii Cabdi Caraale to boorsa qaadaha dabataagnaha ninka la yidhahda Sambalooliye. Teed baartiga shaqadii saddexaad uu qabtayna waxay ahayd Gabdho masaakiinoo waxba halayninoo reer soo daysteen inuu intuu soo qaado baabuurkii dowladduleed oo ku soo qaado nin hurda dharka laga soo siiyo, intaasna tolnimo aan ku xiirinayna. Laakiin hadda asagu dagaalkuu bilaabay, waxaan rabaa inaysan cidna uga daba xumaanin. Faysal Caraalna janaalka asaa soo raadsadoo gurigiisa ugu yimidoo hurdada ka soo kiciye mooge. Faysal Caraale iyo Cali Indho iyo dadka la midkaahoo meydkaahoo dhintay oon sharuudaha siyaasiga weli buuxin, anigu horta ma ihi nin meeg u qaata ama meel u soo fadhiisto, laakiin waxaan rabaa in idiin sheego inay dagaalkaas ayagu bilaabeen oo beri ka maalin haddii tulnimo geed laysku keeno, anuu nin akhyar mahay, wixii xaal ku qabana nin ogaanahay, inay ayagu dagaalka bilaabeen ee ayagu lambarkayga soo raadiyeen ee ayagu isoo waceen aan caddayn u haya. Waxay ii soo waceen oon kula dagaalayna waxay tahay tol kaleeto inaan soo caayo ee lacag ku bixiyaan oo weliba qoraalkoodii lahaa iyagoo dhahaya meeqa lacag aad rabtaa, waxaa la gelayaa maxaa Cabduqaadir, waxaa la gelayaa maxaa Buraale, waxaa la gelayaa wasiirka Xawaadle, waxaa la gelayaa hebelkaa Ibraan Cabdidhaay, waxaa la gelayaa Bashaar Afe, waxaa la gelaya iyagoo dhahaayo oo rag Xawaadlaah ina idaacaddayda wax looga soo sheegay lacag ku bixin oo dhahayo akoonka soo dir, lacagtuna waa meeqo, bruufkeeda idii haya. Markaan ka diidoon ira anugu aragtidaydii qofka wuxuu halleeyaan ku galaane, dagaalka horta ayagaa bilaabeen, haddana dacwadii oday wacowga ayagaa wado. Haddii marka qof waalan oo geed ku xiran intaad tiraahda geedkan kaa furee aan istuuriyayn, horta waa shaqadiisa. Annagu dadkaayna baraha ku jiro dagaalka iyo shoob baraha iyo wax maanta laga soo hadlo waaba shaqadaynaba, shaqa annagoo aan lahayn. Marka ninka dagaal noogu bilaabayo waxa waaye annagu nabad kamaba shaqaynaba barbulshaale markaan nahay si gaara fulixantiis ma mooga. Anugu nin nabad ka shaqeeya miyi waa taqaaniin soomaa, anugu dadka wax inkiriyo oo inkiro shaydaanka miyi. Hadday marka heer ku gaareen in aniga ay WhatsApp iga soo caayaan dadka marka Xawaadle ama Cali Madaxweyne ee wax ii soo qoraa ama isoo wacaayo maxaad ka rabtaa dhahaahow, bruufkeedii baan idiin hayaa inay ayagu caayda igu bilaabeen, in ayagu qoraalka igu soo bilaabeen, inay dad kaloo walaalahon wada dhalan ay lacag ku bixinayeen in la soo caayo. Anugu nin oo la jiheeyo ama lacag lagu siiyo hebel lacag ku siiyo inuu hebel caayo miyi, laakiin waxaan ahay nin qayaarkiisa qofka ku maago gar iyo galdarraba shug ku dhahayo, wixii kaa qaldanna kuu sheegayo, wixii kuu saxanna kuu sheegayo, cadow bannaanka markuu yimaadana kaa difaacayo, gudaha markay tahayna wixii aad hallaysay oo waxqabad lagaa rabay kaa sheegi karaan. Laakiin ma ihi nin la yidhaahdo ayee hebel maanta soo gala ayee shaqadaada wado. Anu mihi noocaas mihi, yaan laygu qaldamin. Anugu ninka isku daya inuu adeegsado asigan galaa. Nimankaa maxaan ku haystaa marka labadaa marxuum, ilmahan xumoo dhinto diif kale oo midna Murusade Dayniile ka yimid intuu uga daba tegay meesha la yidhaahdo Wada Jir oo qof Mursadaha deganayn booskii uu shalay nin walaala ka qaaday laga sii qaatay, iyo kan gabdhaha Cali Madaxweyne inay nin kaloo Xawaadlaha qaawiyahan lacagta ku bixinayo. Ani maxay ii sheegi karaan? Waxay ii sheegi karaana iska yar. Heerka siyaasigana maba dhammo. Anigu nimankaas inay siyaasiyiin yihiin oo siyaasiyiintan ku dhigi jiray ay ka mid yihiin kuma haysto. In la isfahmaa la rabo. Anu Chinese kuma hadlayo, laakiin waxaan ku haystaa ayagu inay isku dayeen inay lacag ku bixiyaan inay Xawaadlo kale wax ka sheego. Taas waa midda ayaga ku haysto. Ayagaa markii aan isfahmi waynay inta qaraareen ay isoo caayeen, anuguna waxaan dhahaye maqaayadeydii waa taqaaniin, geedkii hoostiisa iyo baabuurkii iyo qolka mugdigaana waa taqaaniin, shaqadiidaan qabsanana maytiina qabsada. Nimankan marka waa diyuusin. Haddana waxa waa odayaalaha dhaqanka iyo ugaaskii waxa wacaayo waa ayaga, waa ogaa, laakiin waxay bilaabeen meel taallo. Yaa bilaabay horta imaanayso, yaa wicitaanka koowaad lahaa, yaa qoraalka koowaad lahaa, yaa dulmiga lahaa, way taallaa. Nin wixiis way u duuban yihiin marka geedka la taga waa, laakiin anuu dadka oo dadka intaa screenshot ka qaada ama dadka ka duuba meel soo dhiga miyi, dhaqankaas malihi, laygama baran. Laakiin maalintii laisoo hor fadhiisto la yidhaha nimanka maxaa ku haysata, buruuf cadaan haystaa, dulmi cadoo weliba xaal iyo xumayn iyo xil uu ku qabanayo ayagoo lacag ku bixinayo ina adeerkood kale. Faysal Caraalane carwadii xuntaadii qarashkii uu ku bixiyey ninka Cabdi Yuusuf, Cabdi Yuusuf haddaabuu iftiiminaaba wiilkiina waxaa dhibka u geystay. Walaa Faysal Caraale ahaana ma ahayn gabdhahan oo magaalada iska joogo marwooyinkan waxba hadlayn ma ahayn, dayuuskaas madaxa jareerkaaloo ahaa oo baabuurta dhaqi jiray. Aniga marka kuwaan halaygu faataxeeyo, waxaan meydadkan anaa soo asturaayo, anaa mataqaanaa qabuuraha Barakaad boos uga raadinayo, anaa soo duugayo, anaa soo aasay. Faataxada isugu kayna mara ninkii roon reerka Allah u reebo, waa laba marxuun oo dhimatay. Laakiin waxaan rabaa inaan iscambaareeyo oon afka iska dharbaaxo, sababtoo ah wax aanan u qalminba inaan Facebookiga lasoo dhiga ama afkayga laga sheego. Waayin kuwaas wallaahi inaysaba xataa nuuca aan salaame aysan ahayn ee waxaan la yaabanoo isku cambaareon afka iskaga dharbaaxaba dad dhintay oo firiij ku jiro maanta inaan sidii dadkii ula hadlaba.
Ayagay sharaf u tahay, ayagay sheer owd u tahay, ayagay caanim u tahay, ayagaaba soo dhisohaba dantoodaba hadda maanta ku jirtaba sida dhanay rabaanaaba inay sheega ahayd.